Gabadh Ciise oo baalasha ka reebtay Safiya Tusmo Dhifiq oo isdhaaf bixiyey kadib xanuun soo wajahay awgeed. Reer Awdal oo fariin adag u diray Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Culimada reer Awdal oo si weyn u taageeray ictiraafka Somaliland ka heshay dowladda Israa'iil. Filsan oo ah gabadh Ciise ah oo Safiya Tusmo u soo jawaabtay iyada oo si adag ula garnaqsatay kuna tidhi: "Safiya Tusmoy, reer ayeyda kamad xishoon. Dagaal afka iyo adinka ayaa ku soo qaadeen adiga iyo reer tolkaa, iminkana waxaad nala hortaagan tahay raalli ahaada. Raallidu mid iminka kaa shaqaynaysa maahan."
Safiya Tusmay, ayeeyo, ree ayeydaa kamaanad xishoonan. Horta nabadaad iminka raadinaysadeed bartan la soo fadhiisanaysid, gurigaagaa laga soo bilaabaa. Odagaaga baa qori la taagan oo caytamaya. Markaas intaad bartan noo soo gashid, ayay waxaad naga dhaadhicinaysaa, waxaad anaga naga dhaadhicinaysaa nabadda hanu ku dadaalo nabadda. Baryo dhaweydna anu horta indhahaygaa kuma saarin, laakiin Ciisaha dhaway ku hadalhayeen inaad aad ka dhaga hadlaysay Snapchatkaaga. Haddana waxaad leedahay nabadda, nabadda, nabadda. Nabaddaad sheegaysid odagaaga ka bilow. Odagaaga qofka qoriga haysta miyuuna isaga hayn? Ninka caytamaya miyuuna isaga hayn? Ninka dhahayay dagaal baanu galaynaa odagaaga ma? Odagaaga horta nabadda ka bilow, kabacdi gurigaaga markaad kabingaraysid baa guryaha kale loo taga. Ayeeyo, guryahaaga markaad nadiifisid baa guri kale ayay loo tagaa. Reemacoydaana kamaanad xishoonin. Wada islaan ree ashkaraa ku dhashay, ma garanaysa? Intaasaan welibana kaaga sii xishoonayaa. Ee qof kale dad ahaan lahayd naarahan kaa waraabin lahaa, ayeeyo. Maadaama ayeeyo kuuri intaan isla hadalay, ayeeyo macaan aday tiri darteed baan kugu xushmaynayaa, ma garanaysa? Marka waxaan ku leeyahay, nabadan aad imika social media la dhex taagan tahay, gurigaagay ka shidan tahay. Gurigaaga ka bilow. Gurigaaga farasta kalingare, ayeeyo. Gurigaaga markaad nadaafisid baad u imanaysaa Ciise iyo wixii kale la socda, ma garan? Marka two face baa tahay, ayeeyo. Naagta lacagaha dhan ee dagaalada hubka lagu sameynay ururinaysa baa tahay. Social mediahana weji kalead nagula joogtaa. Meel lagu ogeyn bad malaysaa, ayeeyo? Macooyo, meel lagu ogeyn bad malaysaa? Anu kuma caynayo, kumana aflagaadeynayo, sababtoo ah waa intaan ismaqale ayeye macan, ayeye macan isnidhay, ma garanaysa? Reemacoyda hubkii lagu layn lahaa adaa ururiyey, ma garanaysa? Markaa jooji beenta iyo social media.
Iyada oo tidhi raalli afxumo ka horreysa raalli noqon mayso. Ciisena waa beerkii hooyada, hooyana meel la caayo ma lahan. Filsan oo tidhi adiga iyo ninkaaguma noomaydaan kala hadhin. Waa tan Filsan oo Safiya Tusmo la garnaqsanaysa. Aan ku weydiiye, adigu labadan hablood mideebaad garta siin lahayd? Adiga aan ku weydiiye, adigoo bahayeyda miyaad dagaali lahayd hadday bilaabaa dagaal idinka dhex qarxo labadiina beelood? Awdal oo fariin adag u diray Xasan Sheekh, iyaga oo yidhi maalma lihin cadow ka daran Xasan Sheekh. Reer Awdal oo beryahan lagu xaman jiray inay gacan Soomaaliya ay ku dhex jirto ayaa caddeeyey inuu Xasan Sheekh cadowgooda koowaad yahay.
Haddaan nahay reer Awdal amba Gadabuursaan nahay, ma lihin cadow ka daran Xasan Sheekh, Xasan Gurgurte. Cadow ka daran ma lihin. Waa ninka dalka iyaga ku soo duulay, waa ninka dadka iyaga ku soo duulay, waa ninka
Dhifiq ahaa oo xanuun soo wajahay, isaga oo yidhi kala garashadii buu iga lumiyey. Bal ila dhegayso, waa kan isaga oo si isdhaafa u hadlaya xanuunka hayo awgii.
Ka bax shaashadii dhakada ka garan maayo. Daan lahaa qofkii dhibaatadaas dukaasina ay sii geliyeen kaar Ilaahay ku rid. Lacagtii madaxayga taalay buu qaata. Waan arkaya wax xanuunsanaya, aad baan xanuunsanaya, waan odhan kari waayo war lacagta ii dhig. Laakiin Mukhtaar baa arkayo ku yiri lacagta ninka u dhig, intaasuu lacag ka haystaa. Dabeedna wuu qaatay, wuu iska caadi, fadiicad buu ka qaadayaa. Ha iskala maqnaada, inuu lacag waayi maayo. Ilaahay baa ayaa abuuray, Ilaahay baa qofka shaqadiisa abuuray, laakiin Ilaahay baa isaga fadiixadda la damcay. Si qof walba u artaa qodha xerada nin intuu kuu soo galay Soomaaliya adoo xanuunsanaya lacagta kaa qaaday, intaasan lacag ba ka haystayba. De maxaan iska celiyaa inaad waa xanuunsanaya? Waxaan odhan kari waaya lacagtaydii xanuunkay haya, war waan xanuunsanayaa niyo iskama celin karo, waan xanuunsanaya inaad Dhulbaanta kuma diri kara, may lacagtaa dhibaato ku geli maayaan. Waan awoodi karaa inaan Dhulbaanta intaan u diray lahaa iga soo qaada lacagta, ay isugu tagaan afar inaan diro, laakiin maya, maya inaadeer, may ku diri maayo Dhulbaanta inaad waa ceeb, isku diri maayo lacag yar.
Qoladiisa sheegi maayo inaadeer, ma sheegayo, ma sheegayo qoladiisa. Qola wax igama qaadin, shakhsi baa wax iga qaaday. Hal shakhsi, hal shakhsi reer dhan lama fadeexadayn karo. Qabiilada lama fadeexadeeyo inaad wayna gumeed, laakiin qabiilka lama fadeexadeeyo, qabiil lama fadeexadeeyo inaad waa ceeb. Ummadana hooyo iyo aabba iyo gayaankaale lama fadeexadeeyo. Isaga unbaa ceebta qaadasa. Waan awoodi karaa imika afar intaa video duwa inaan dhahaa lacagta iga soo qaada ninka noocaasa. Wallahi inayan fadhiisanayn iyagoo kasoo qaadi maayo. Dhulbahantaa joogaa meesha, haddana ma odhanayaan, isku diri maayo. 10 wax yaroo lacag yaroo dhowr ilaa 50 eera isku dili, dhowr eera isku dili maayaan. Wax yaroo dollar la isku leyn maayo. Magaciisa ciddi ma sheegayaan, waxaa ma sheegay, naga daa. Waa idin salaamaya inaadan leefka kuma jiri karin, waa idin salaamaya. Bigman waa ku salaamaya walaal, Bigmaana waa ku salaamaya inaadeer. Waa idin salaamaya dhammaantiinba inaadeer. Lacagteeda aan haystay buu igala baxa, halkaasuu ka soo galay. Heer caalami waa ku salaamaya walaal, heer caalamiyo.
Ninkii dhibtiq ah ayaa ka dhawaajiyey nin ka xaday lacagtii uu haystay, isaga oo awoodi waayey inuu ninka lacagta ka reebto xanuunka hayo oo awooddii ka qaaday awgeed. Ninkan ha loo gurmado, ninkan xanuun saayida ayaa haya ee ciddii ugu dhow ha loogu gurmado. Haddaan nahay reer Awdal, Xasan Sheekh waa ninka dalkayaga ku soo duulay, waa ninka ka horumarkayaga ka xun, waa ninka raba inaan burburno oo sida Xamar oo kale noqono. Xasan Sheekh waa cadowga koobaad ee Somaliland. Culimmadii reer Somaliland oo si adag uga hadlay cadaawadda Xasan Sheekh ku soo qaaday dadka reer Somaliland, isaga oo dhan kastaba ka cunuqabateeyey, iyaga oo dhanka kalena soo dhoweeyey ictiraafka Somaliland ka heshay dowladda Israa'iil.